Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaadahe, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta ila gara sheekada. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel duca Allaha ka yeelo, aamiin. Qof walba oo duceyso sidaa wax u jeceshaa oo kuu kheyr la, Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro, aamiin. Intiina Team Blue Diamondna adeega aa wadaan ama reer dabiib, reer dadaala, adeega iyo dadaalka iyo ducada kii muuqato Allah idinkaga dhigo, ama tii muuqato Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Dadaalka qaar waqtiguu qaataa, hadhow waa gadaal ka arki doontaa bashbashta iyo barwaaqada iyo guusha iyo reynreynta, laakiin sabraa layska rabaa. Sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaydso qalabkaaga. Maxaa qalaba marka? Wax walba oo dadaalkaaga ku how leh ama dabiibkaaga Ilaahay idankiisa insha Allah ku how leh waa qalabkaaga. Fikrad ha noqoto, wax la cuno ha noqoto, wax la cabo ha noqoto, adeeg ha noqdo, dhinac walba kiyaabahaaga diyaar ha noqdo. Walaa waa qalabkaaga. Qaas ahaan, gaar ahaan haddaad tahay gabdhihii lasoo bursaday oo loo soo bursaday ugxaan ma lihid, wax kugu dhacay ma naqaano, caadadaada ma naqaano, hormoonkaaga lama fahmi karo, ama intaasuuba ku ekaaba, sabar Allah kaa siiyo, kasii soco, cidiigu salaan. Adiga si gaara iskugu hiili marka, Ilaahayna weydiiso dadaalkaada kii kuu muuqdo Ilaahaynu kaaga dhigo, aamiin. Waayo adeegyada qaar markay israacdo, dantu markay israacdo, adna aad daacad ugu kacdo danahaaga, kabacdi haddii aad hesho amuurahaaga issoo daba dhadhacayaan, waa halkaa ku rabtay ama waddadaad ku waday waa okay, waddadii adi aad rabtaa cagta saarte. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Ha ka tegin waddada marka halka aa ka soo jaan qaaday iyo halka xaalka hadda uu kuu marayo. Markasta ha iska iloobin arrinka loo yaqaano before and after, okay? Qaybta hore iyo qaybta dambe isgarab dhigo. Laakiin haddaa marka xoogaa kuu hagaagto aad iska baraaqsato, then square one u noqon kartaa, sooma? Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye. Soo dhawaada, welcome. Qalabkan ama adeegan waxaa iskale raad raacista iyo raadinta ugxaantaadii. So ugxaantoo lasoo bursaday xataa waa daciif la yiri nagu kala wata, ma loo dadaali karaa? Dabcan haa, Ilaahay idankiisa waa loo duceysan karaa oo waa loo dadaali karaa. Ama inaad duceysataa waaba waajib wadan Ilaahayba ka quusan. Inaad naftaada u dadaashaana waa xaq naftaada ay kugu leedahay, sooma? Markay dadku maqlaan nafta oroday kugu aamintaa, orod caadiya basaa loo malayaa. Kaas waxaa laga yaabaa weligaa Ilaahayna kuma tusee wax ku dhibood ka orodaba inaadan arag. Orodka kale oo la sheegayo oo muhiimka ah waa u dadaalka caafimaadka, waa micnahaaga wax ka fahan, waa isku faraxsano, waa fikir oo xisaabtan, waa duceyso, waa isnafaqee, waa adduunyada la jaanqaata. Kaasaaba orod inaba caadi ahayn ah. Soo dhawaada marka. Meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin, adeegan gudaha programka idin horyaala hadda waa adeeg kaa caawinayo una baahan uruursigaaga ama qalabkaaga inuu qayb ka noqdo. Marka qalab badan ayaa xaggaaga usoo socdo, mid walba markuu kuu yimaado la deg tartiibaana hadhow caafimaadkaaga u barbar dhigi doontaa insha Allah. Marka ma laga maarmo, waa wadee markaa u baahatid, waa iska dhaafee markaadan u baahnayn. Lase hadda Ilaahaba ilmo kuu gunto, uuraa leedahay, ma u baahnid. Laakiin inaad taqaanid iyo inaad isticmaashid intaadan uurka qaadin waa muhiim. Haddii kale hayacday kaa noqonaya. Marka gudaha dabiibkaba waa hayacdo haddaa, laakiin step kastood qaadaysid micnihiisa afahansanta, hayacda maaha. Ahe, soo dhawaada, welcome.
Yaa u baahan adeegan? Gabar kasta oo dabiibka member ka ah way u baahan tahay. Noocuu rababa ha noqdo, noocyo badanaa jiraan, noocuu rababa ha noqdo. Marka adeegyada xataa caadi muhiimka ah oo barashada kaa rabo ama isku baxnaaninta kaa rabo, noocyuu leeyahay. Wax walba noocuu leeyahay. Noociisa marka adiga iyo awoodaada dhaqaalo iyo saa u heli kartid iyo saa u haysatid iyo inta xabo aa ka rabtay, inta adeegood ku kala hagaajisa doonto ama aad isticmaali doonto, adeeg kugu xiran tahay. Saa hortiina ka aragtiinbo, ani waa idiin sheegay, sanado ka horna waa idiin sheegay, wax walbo caafimaadkayga Ilaahay baa waxle u fiican. Haddii awood dhaqaale iga reebayn inaan buuxsadaan jeclahay. Buuxso waa laga roon yahay, hal luku tukub waa laga roon yahay haddayna danta ku badin amarka Ilaahay. Marka ula badso maa la dhahaa mase luga badso, yaa qoryo badso, wixii kuu fiican waayo. Waxaan waa wax caafimaadkaada qayb ka qaadana. Okay, wax walbay noqoto. Buug haddii la qoraayo, hal baal bas inta la qoro, buuggii waa la qoray, waa la dhamiye lama dhihi karo. Bugaagta qaarkood waxay ka kooban yihiin intaa hoo 100 oo page. I mean, time ay kugu qaadanaya intaa ka aqriso, soma? Haddaadan adiga ahayn fast reader, qof horay wax u aqriya haddaadan ahayn, isbuucyo iyo bilooyinaa soo jiitame. Mar walbe geedka dividerkaa dhex gashanaysaa, waa isku laabe. Hadhow haddana dhowr baalaa ka aqrine, waa isku laabe, ayaana isjiidaysin buuggaas. So adeegyada qaarkood waa saas. Okay, adigaa lagaa rabaa chapter walbe ama qeyb walbe inaad soo dhaweysatid, hadhowna Ilaahay ugu mahadsid, Ilaahay ugu shukrisid siduu qeyb uga qaatay caafimaadkaaga iyo fahmadaada iyo halkaa wax ku wado. Maanta haddaa u socotid magaalo fog, waa xirxirana jidkan laba ka dhiga, waqtigeeda waa lasoo mooday, sooma? Gaadiidkaa raaci leedaa ku fikiri meesha, ma diyaaradaa loo raacaa, ma tareenaa loo raacaa, ma basaa loo raacaa? Dabcan haddaa qurbaha joogtid, Soomaaliya aan tareenku ma ogeyn, Etoobiya haa, laakiin Soomaaliya kuma ogeyn. So gaadiidka u raaci laheed le fiirinaya, sooma? Iyo nooca weliba kugu habboon, nooca iyo ku geyn karo gaadiidka. Maadaa wadatid, ma gaadiidaa ballansanaysidaa, ma gaadiida meel ka qaadanaysida? Wadadii waa inaa fahantaa. Qof magaala joogisay kaa rabtaa ha lagu dhahay, sooma? Marka waxaa jira dad iska xoogaa vulnerable-na mala dhihi karo, laakiin xoogaa iska indha taagtaago, wax walba ma kasaayaan. Dhakhtarka marka dadka noocaas oo xoogaa indha taagtaagan caadiyo cidda ugu diraa. Adigoo mitida oo xusullada kuu mudan yihiin in lagu diro, qaraar labaadaa qaraare, sababtoo ah waa xisaabtantay, adduunyada kama quusanaysid, naftaada kama quusanaysid, Ilaahay tale kuu saarantahay, niyadaa haysaa, haddana waa lagu diray, sababta oo ah aqoon hoosaa layska rabaa. Taas way Soomaali u tiri, kheyr Allah siiye, sir haween lama salgaaro. Marka lasoo kala bax sirta gabdhaha hadda dabiibka mar walba dhahay, maasha Allah, waa ku guuleysa habareer, waa faa'iiday, waa gabdhaha uruuriska badan leh, wax uun yaa igu qaba igu qabooji ah. Marka adeegan insha Allah, maadaama uu qayb fiican ka qaadanayo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, waa kaydso qalabkaaga. Marka haddaadan wax walba kaydin, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qasacad qar adag iyo qalbiga heedha wax lagu xishtaa. Adeegadaa soo jimlaysata xataa waa inaad kaydidaa, waa inaad kala xaraysaa, waa inaad mid walba goorkuu dhacayo taariikhda kuugu qoran tahay, waa inaad isticmaashaa, waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukrisaa hawshan kuu socoto. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo ugxaanteeda daciif, maxaan sameeyaa? Dhakada kaga soo dhacdo dhaladhaladii iga guurtay, maxaan sameeyaa? Caado ayaantaa ma arag, maxaan sameeyaa? Xoogaa indha taataagiyaa geliya, laakiin waa inaad salka dhulka u dhigtaa. Hadhow hala cabaysta markay noqoto diyaar, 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 diyaar. Ila gara sheekada. Haye, caafimaadku cuna, ku ceesha, shay kasta ku isticmaala. Soo dhawaada, welcome. Adeegana waa u muhiim haddii aad tahay Team Blue Diamond dabiibkaaga insha Allah. Adeegan inaba caadi ahayna idiin soo socdo, weligiisna idiin imaan jira, xilliguu kuu soo galo adigu diyaaru noqo insha Allah. Qofay dhexda u xirantahay mar walba ahow, Ilaahayna ugu mahadi wixii kale kugu soo kordho. Aamiin. Muraadkaaga markaa heshidna Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddaa baxsa kartidna sadaqa la bax, Ilaahaygii howlihii adkaa kusoo mootiyey oo maanta muraadkaadii kuu sahlo oo kuu saqray. Ilaa Ilaahay baa wax ku siiyey, Anigu waa kula dadaalaa un, waana kula taliyaa, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaadahe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.